Marka hore, xildhibaanada halkan isugu yimid, bahda miidiyahee nagala soo qayb gashay kulankan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha ka dhacday 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aanu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo mowqifkaygu wuxuu yahay oon halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaati baad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday. Markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu anagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaan ka heli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Petri Koosaar. Haddaan su-aasha u horreeya idin weydiiyo, waad og tahay golaha arrinta aad diidda tihiin, golahaad ku dhammayn karayseen muddo iminka maalmaad dibaddaad wareegayseen. Sooma qurux badna haddaad wax diidda tihiin ama aad wax ogashihiin inaad golaha dhexdiisii aad furtaan oo aad halkaa kaga hadashaan? Hadba inaad hoteel shir jaraad ku qabataan maxay macna soo kordhin karta?
Arrintaasi sharciga ayaanu maraynaa, adiguna markhaati baad ka tahay. Waxaanu ka arrinsanaynayna waa arrintaasaan usoo afjari lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Su-aasha ugu dambaysa.